Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii meelba aad joogtaan, waa idin salaamay. Salaanka bacdi, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdadan ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo dhacdo ka dhacday dalka Canada. Dhacdadaana sidee u dhacday ayaan rabaa halkan inaan ka ogaano, insha Allah. Waa laba labaano oo da ah oo weligood owlaad dhalin ayay ku xisaabsan tahay dhacdadan, insha Allah. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe noo saar, gambaleelkana furo, like-na siina, share garee si uu asxaabtaada u gaaro, comment-na ka bixi, insha Allah, biidnillaah. Labadan labaane oo qisadooda waxa ay ka dhacday dalka Canada. Labadan labaano waxaa la kala yiraahdaa John iyo Soya. John iyo Soya waxay isqabeen muddo dheer ayay isqabeen, wax ilmo ahna ma aysan isku dhalin. Laakiin waxaa muddadaas idinkoo waaweyn oo da ah ayaa waxaa la siiyey saddex caruur ah oo isla dhalatay oo dad kale laga soo qaaday. Saddexdaa caruur ah, cunuga ugu weyn wuxuu jiray 16 sano, cunuga kalena wuxuu jiray 13 sano, kan ugu yarna wuxuu jiray 10 sano. Caruurtaas ayaa loo keenay. Markii loo keenay meesha caruurtaas ay koolkooli lahaayeen, ay wax walba u sameyn lahaayeen, waxa ay ku sameeyeen wax aanan ummadda dhagahoodan maqli karin, waayo ilmihii waxay ku sameeyeen jirjil iyo inay dilaan, inay cadaadiyaan, inay ma arkinoo cuntada ka yareeyaan. Waxyaabo badan oo lasoo koobi karin ayay owlaadda ku sameeyeen. Duqda oo Sooya la dhaho waxay aada u necbaneed wiilka aada u weyn, wiilka ugu weyn ilmaha ayay aada u necbaneed. Wiilkaas ayayna mar walba garaaci jirtay. Ilmahana mar walbana waxay ku sameyn jirtay, cunuga weyn ayay dhihi jirtay: "Waryaada, garaaca cunugan, haddii aad garaacina idinkaa idin garaacayaan." Way ku qasbanaayeen duqda, ay ka cabsanayaan walaalkood ayay markaas sida u dali jireen. 3 sano ayay cadaadiskaas ilmaha ku haysay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa islaantii waxaa soo booqatay islaan saaxiibadeed ah. Ilmihii ayay waxay ku tiray: "Ha soo bixina, halkan jooga." Laakiin wiilka weyn ayaa waxaa ka codsaday in uu galo suuliga. Suuliga ayay u fasaxday. Kadibna wiilka suuliga maba u baahnayn oo wuxuu u baahnaay sida uu u baxsan lahay oo meesha uga tegi lahay. Wiilkii markuu suuliga galay oo kasoo baxay, wuxuu arkay ilbaabka oo iska laaban. Ilbaabkii ayuu isla markiiba ka orday, waana baxsaday wiilkii. Wiilkii siduu sii socday waxa uu tagay meesha booliiska. Booliiskii ayuuna uga hadlay arrimihii gurigaas ku haystay iyo dhibaatadii iyo walaalihiisa dhibaatada loo geystay. Maamadii booliiska ayay wacday, waxayna ku tiri: "Waxaa iga soo fakaday wiil oo drugs ah oo cayaalo suuq ah ayaa iga soo fakaday," ayay tiri. Kadib daqiiqado kabacdi maamadii waxa ay samaysay, waxay istiray wiilkii tolay booliiska ayuu aaday. Maamadiina waxay garaacday labada caruur. Labada caruur ayay si xun u garaacday markii saaxiibadeed ka tagtay. Kadibna wiilkii iyo booliiskii ayaa guriga wada yimid. Maamadii iyo odagii waa la qabtay, xabsigii ayaana sidaas lagu geeyay. Xabsigii markii la geeyey, waxa ay qirteen wixii ay ku sameynayeen iyo jirjirtii ay ku sameynayeen ayay qirteen odaga iyo habarta. Waxaana lasoo xiray sanada markay ahayd 2012-dii ayaa lasoo xiray. Marka way qirteen, waxayna dhaheen: "Waayo markii ilmaha noola keenay baan waxaan dareemay yacni wax aanan weligay dareemin." Marka ilmaha waxaa iyadana lagu yiri: "Markii aad waxaas dareentay inaad ilmaha iska soo celiso ma hay kari inaad dhahdo sooma ahaynin, ilmihiina sidaa u gasha ma ahayn." Maamadii waxaa lagu xukumay xabsi aa kasoo noqosho lahaynin, xabsi daa'in ah oo kasoo noqosho lahaynin ayaa lagu xukumay. Adooga Johnna waxaa lagu xukumay xabsi 20 sano ah ayaa lagu xukumay. Waana Xabsigaas ayay haddana ku jiraan ilaa aankan.